Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe noogu saara. Daa hornol joogtay, waa mahadsantahay asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri, gurigiina waa qalb furnaa, maskax furnaa, niid furnaa. Kusoo dhawaada idin la asxaabteeda. Subax wanaagsan hadday subax kuu tahay, hadday duur kuu tahay duur wanaagsan, hadday casir kuu tahay casir wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan idin leeyahay guys. Waxaa ku dhahay subax calisee waa 6dii subaxnimo, waa salaad subax dukada, alxamdulilah. Kadib waxaa ku salaad subax markaa dukaday, caruurteeda soo kaceen. Maanta kale orodka kale yaaci waa Talaado, waa ma garateen. Videoga saaka aa bilaab ilaa iyo caawan iskuingena iskukiin soo daraya, ma garateen. Jumle iyo tafaariikha iskukiin soo bixinaya. I know inaa idinka soo daahay, bal raali ahaada, ma garateen, mashquul awgiisa. Dan waxaa ku dhahay markaa soo kakacanay, aniga salaad subax dukaday, Ilaahay hanaga aqbal salaaday. Aabooda bokoska u diyaariyey. Waxaa qoran dharkan oo internetka laga dalbaya insaan ku nac surwaalkii dufka caya. Waxaa rabo dufka inaa ka jafo, ujeediin randaa wadato surwaalka, ma garateen. 2 maalin kadib waa dhaqee, dufasaas ugu soo dharkii cusub dufaa ka kaceys. Anna maxaa kartaa u taliyahay makiinadana qaataa ku dhaha aad dufta ugu jafoya gaaysa ujeediinbo. Yaa maanta Talaado waa kala yaac, waa kala orod, waay wax badana waxaa rabaa inaan isku qabto ilaa howl adduunyamo dhammaanayso ogtihiin. Anyways, weli waxaan hayaa rando hoosheedii guys. Waxaa ku dhaha videoga, waxaan ku dhaha maanta cod cod iyo waxaas ma saari kari, igu qaata. Yaa cod cod la-aan haddaa aragtiin igu qaata. Soo marka marmar waxaa jirto ee maalinta cod inaa saara iiga heesa iyo mar waxaa jirtaa ku dhahay oo iska caajisanaya ee iga heenin inaa cod saaro. Soo marka maanta maalintii cod saaridda ma ahan. Soo marka haaf haaf yara codka idinkigu saa saari doonaa. Haddaa kari waayan, waxaa ku dhahay mar kale cod videoyada kale aan soo saari doonaa. Like before aan videoga soo deynin, waxaa idinka codsanaya, waxaa jirta gabar abaaye ah oo xaamilo ah, I think inay Maars dhaleyso, qaraabada ah oo inay Maars dhaleyso. Soo marka iyadaad soo codsatay, usoo duceeyey afar indhoodoo nabad qabto inuu Ilaahay kala keeno, waayo waxaa laa beebiga madaxiisa koroo jiraa, dhaloogeedana wuu soo dhawaaday. Marka usoo duceeya afar indhoo nabad qabto inuu Ilaahay kala keeno iyadoo caafimaad qabto. Waxaan ku dhahay Ilaahay, waxaan ku dhahay iyadii awadkeeda Ilaahay kala badbaadiyo, si nabad qabo adduunka ugu imaadaan insha Allah. Inta xaamilada ahna waxaan leeyahay Ilaahay nabad iyo salaamo ha idinkiiga keeno, ma garateen. Inta xanuunsanna Ilaahay ha wada caafiyo, inta muraad le muraadkooda Allah u wada sahlo. Waxaa ku dhahay markaas ducada waa loo baahan yahay yaa, laakiin khaasatan 40 dooda waa la aqbalaa. Abaayadaas iigu soo duceeya. Anyways, markaa ilmihii kasoo tuuray xanaanada, aniga meel meeshana soo maray oo kafeega gabdhaha kuwa naagaha ku kulmaan meesha cabaan. Maxay tiri, muxuu yar kusoo galay. Then waxaa ku dhahay fruit yar beri ilmaheyga xanaanad u qaataan ma haystaan. Dukaan Aldiiro meesha ku yaala iska soo maro oo biidha biidha iska ah. Meeshana waxaa la yidhaha bes canab iyo edbiire iyo moos bes soo qaad. Waa kaasee garabka iska gooya, ma garateen. Adeega isku rar bal yaa ii dirsaday, yaa ii dirsaday, yaa ii dirsaday. Anyways, adi waxaa qaadi karaa qaaday, waxaa qaadi waayan waa ka taga, ma garateen. Wixii markaas oo muhiimka ahayaa qaaday. Kadib waxaa ku dhahay meeshana jumle iyo waxa keesi iyo waxaa soo marmaray. Adi wixii markaas u baahnay. Anyways, ma garateen, waxaana isku soo marmaray yaa walba waxaa ida kabahan raqiis eed waan soo helay, ma garatay. Hore usoo qaatay, waayo gabaheyga aad iyo aad ay igu dhegan yihiin. Dan waa soo orday dukaanka carabkaa imaaday, chickenkaana soo dafay. Ramzaana jecel adeegayaa soo qaatay. Rando waxaa soo wada aabaheeda Aamin Gaabay loogu sii tagay because kariiman duuro galaaye. Anigana Ramzaana soo maray because baska waxaan ugu soo hordegay xanaanada hortiisa. Then waxaa ku dhahay Ramzaankeyga iska soo kaxeystay, waa soo baxnay. Kadib waxaa rabaa maanta meesha ciyaarta inaan geeyaa rabaa, guriga inaan geeyo, qada aa kariyo, qada kala soo tuuro, kadibna kuwaan sii kaxeey waa, ma garateen. Guriga markaa imaado, war maa ii yaalahe, salaada duuraa ka gaarsiiyaa ku dhaa, war ma jirto, duuraa dukada. Alxamdulilah, Ilaahay salaada hanaga aqbalo. Dan waa kan yaa salaada casr waxaa isdhaa bal inta casr laga gaarayo qada yar buubsii, ma garateen. Qadadiyaa waxaa ku rabaa maxay ahayd ah, ma garateen.
Baasta makaroni yaroo isku karayso oo hal yaacda
Chicken fresha soo gatay oo xawaajigiisa iyo wixiisa marsan. Waa kaas chickenka wuu diyaarsan yahay. Intaa 5 euro lagaa soo siinaa maadaama waxa chickenka xawaajiyeysan yahay, ma garateen. Taawadeeda jiniga qabtaa dabka soo saaray. Yaa maxaa igu taqaaniin he, olive oilka web iga dhamaata, warba iyo wacdal toomaba uu heeyibo ma dhamaataa ku dhah meeshada Allah kugu amaansadaa ku dhah, war ma jiray. Then waxaa soo qaad saliid cadeeyaa raadinayaa, yaa aa ugu daraya, aa ku karinayaa. Waxaa ku dhah waa ka saliid cadeeya kusoo kor daray. Meeshaana saliid dhash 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 ee ku heesaa, ma garateen. Basalaa soo dhaqday, soo jarjartay, waa kana basashiya waxaan kula kusoo shubay. Gabdhaha dhahay abaa basasha iska kala yaray, basasha maxaa u yareyna, waaba caafimaad basasha. Basasha cuntada laga buuxiyo aniga waa jeclahay. Soo marka qof walba soo jeceliyo cuntada u karsadaa, aniga sidaa u karsado, waayo adi ma cunaysid moogta, anaa cuno. Hadaa basalka buuxiyo iyo hadaa basal iska dhaafo.
Basalaanna ma joogi kar, been ma idiin sheegaya. So marka basasha saasaa badi wax badan uu isticmaalaa. Marka basashii cabaar daboolay. Anyway, saliideeda koley dabka daboolka ku daboolay. Waxaa rabaa inuu dhinto basasha, ma garateen? Oo waxaa ku dhahay yacni oo isku shiilmo oo dhinto ya. Dan waxaa ku dhahay basasha meeshan shiiloysa ii jeediinbo. Waxaa rabaa chickenka iyo yaanyada wixii dhan isku gadgadiyo, isku gegeeyo. Kadib waxaa ku dhahay warka meesha kusoo afjar, ma garateen? Oo ilmaha aa kaxeeyo. Hadhow markay soo noqdaan inay hadday wax cunayaan ha cunaa, hadday cuni waayeenna waa ka nabadooda hagalaalaa taagana. Adi chickenkii aa soo gaday oo diyaarsanaay aan korkaga soo daray. No buuq, no stressaa la afaarahan meesha ay kaa qabato ka gaarsiiyaa lahaa, ma garateen? Meeshana waxaan ku shiiloyaa basashi iyo wixii yaa. Videoga aad u dheeraya, warna cod ma nii saaraya kule, codna waa nii saaraya. Maxaa suubinahe? Waxaa isdhaa bal adi ilaa aad wixii yaa walaanjinaya, because chickenka waa kawaaba. Waxaa ku dhahay aad iyo aad iyo aad iyo aad u waaweynaa. So marka inaad jarjare ahayd, ma jarjarin. Waxaa isdhaha bes sidaan le maxaa ahayd toona ku kari, ma garateen? Waxaa isdhaha aad iyo aad u yaryaryaa, laakiin maba yaryarem. Chickenka aad iyo aad u waaweynaa. Gisac yaanya kor kaga soo dara. No buuq la dhahayo, no stress la dhahayo. Waxaa haddaa isku murjiso muruga kaa qabanaysa, ma garata? Laakiin haddaad isku murjin, xaaladda juura kamaa juura waay. Naaya arenda. Dhaaf. Naaya, inta ka leexaya. Ka leex beebiyada.
Anyways guys, waa soo baxnay, alxamdulilah. Waxaa rabaa ilmaha meel lagu ciyaarsiiyo. Ramzaan iyo Amina isla socdaan, soo marka way naga daba imaan doonaan. Ani iyo Reendadeena kana baskeena suguna iyo Raylo saddexdooda isku soo wadeen, laakiin Amiiriisa isoo raacaysa, ma garata guys. Randadii celcelinayo ilbaabka dada igu jujug dhawowsa buusta hal tishtelaa cidaana meesha wada degan, ma garateen. Naagta ilbaabka jujug dhawo. Kadib meesha ciyaartii imaanay, ilmihii ciyaar iska galeen. Waatan ani Raylan meeshana ciyaaroona, tartiibkeena, jawi degan. Mida kale guys, waxaa ku dhaha video markuu ugu horeysa uu yahay videoga like-ga noo saar, subscribe-ka like-ga xaggiina waaye. Kadib waa soo baxna, baskeena soo raacna, waa kana gurigeena soo socona. Hadda videoga xaqiisa siiya insha Allah. Meel walba adduunka joogto waxaa idin leeyahay caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidaa iyo nabadgelyo. Asxaabteeda aan jeclaa dhammaantiina, bye bye, meel walba adduunka joogtiin.